Kabacdi waxaa samayseen inaad dadkan siiseen internal self determination, 2% tax oog aanay biyo eeg. Aniga iguma jirto wax la yidhahdo jixinjix. Qaarkiin waxaad odhanaysaan Somaliland cadaalad kama jirto. That is actually waxa ka dhacay Somaliland. Famligeyga shilin weligood lama siinin. Even maanta waa laku dhibaa Burco inta gurigooda laka burburiyey maantadan xaadirka. Cidu jixinjixaysa ma jirto. Gurigooda la burburiyey oo ma aqaani jidi waxaas ay shilinna siinin, ay shafka u tumanayaan in Burco, this Burco og there is no water. Burco hospital waad aragteen. Laascaanoodna is like kaaliska arag. Why is that? There is no cadaalad. Marka who has been given internal self determination? Iyagas lama oran ismaamula in Laascaanood. Every person is of that qabiil. Waan ognahay waxaan Soomaaliya inay soo dirayso, but that's not the point. Iyaga waa reer Somaliland, laakiin waa reer Somaliland oo tacadiyey Somaliland. Waxaad igu oran doontaa, Barwaaqo yara ku shaambadaynin qabiil. I will, waan ku shaambadaynaya Dhulbahante aniga dhibaatadan, waayo Dhulbahante waxay soo raaceen terrorist. Dhulbahante waxay soo raaceen Siyaad Bare. Dhulbahante waxay soo raaceen Madmula. Dhulbahante, I've tried my best to be with them. Way oran kartaan badankood ma aha. Okay, that is okay, not everyone, but wiilasheeda hadda lagu qaqabtay meesha reer miyigooda u dhiibayay terroriska. Marka waddankan may ka jiri doonta cadaalad, mise dadaa jira quraarad camal lagu arkayo, mise dadkan waxa lagu yidhi adiga una ixtiraafka Somaliland ka hor joogsanaya? Kuwan 85% macno kuma fadhiyaan. You are the most important part of this country. Waa inaan gacan bira laskaga qabto dadkan, waayo there is borders in this country. Kama ballaadna dadkan borderka Somaliland. Kuwa raba Somaliland de Somaliland ay joogaan, kuwan rabin de they better get out of here. Laakiin in anaka noo boobooteeyaan, aniga wiilashan aan la dhashay maalin waxay ugu oran haa ina wax walba siisaan oo wax walba waanu siinay, aday wax tarayaan. Waan daba Barwaaqo, Mama Aamina, ku darsada pointyaashina, please.
Waan idin salaamay. Pointka anigu aan ku darsanayaa waxa weeyaan aan argagixisadu fiidiyoyaday duubayso dadkay rabaan inay baqageliyaan. Shalay waxaan daawaday video ay leeyihiin Somaliland baa duubtay, laakiin I doubt it. Video loogu talagalay in ciidankeena iyo dadkeena argagixiso lagu rido oo sheekooyin iska mala awaaliya been la sheegayo, laga bilaabayo markii u horeysay siigaa kacdaya, duufaan baa cirkiga dhulka isqabsaday, baabuurtii baa shaqayn weydo, madaxa isku wada dhufatay. Yacni waxyaabo aad arkayso in been iyo filimo laga sameeyo. Marka taaha laga taxadaro. Ma haystaan maxaa dhadaayay fallaagadu wax ciidankeena baabuurtooda wada shadgaraynaya, wada xidhayo, madaxa isu wada daraya, filima intay soo qaadan dusha iska wada saarsaareen oo ka samaynayaan aan sheeko beena si argagax loo geliyo ciidamada.
Ha, Mama Aamina, waxa waa shock and awe tactics. Reer Somaliland ay baqdin gelinayaan. Reer Somaliland baqdin aba iyagoo ku jirin, waayo these people are coming to annihilate you. There is no other option. Waa ina dagaalantaan mise de waa inay istigtaan. Barwaaqo may ku jirtaa?
Bal hadda videoga daawado idinkuna maxaa dhadaayay saa u aragtaan.
Hi, Edna. Edo, assalamu alaikum. Edna, assalamu alaikum. Everyone, assalamu alaikum. Hi, Edna, I'm here. Edna, waan arkay videoga. Edna is part of the waxa weeye dadka say psychologically ay kaaga dhigaan inay kaa bajiyaan psychologically, maskaxiyan, say kuu geliyaan baqdin. Marka you absolutely got it right. You know where they're going with this.
Oo waxay leeyihiin Somalilander baa duubay, laakiin taasi waa been.
Ha, no, iyaga ciddii dubtayba waa ciduun iyaga ka caawinaysa propaganda workooda. Waxan waa psychological warfare, waxa weeye religion bay isticmaalayaan, psychosocialka dadka. Waxaan oo dhani waa wax literally just sida book oo kale, you almost know the next page markay rogayaan, like oo kale saasay kula noqonaysaa marka daad u akhrisatid. They know Somalilanders were Muslim people. They know that even if they haddaanay Muslimiin aanay wada ahayn reer Somaliland, inay God fearing people yihiin. Marka they know that inay yihiin dad dhaqan leh, haddii maclaanay God fearing ba ahayn, inay dhaqanba leeyihiin oo ay kasoo jeedaan dad qadiimiya oo soo jiray oo leh roots leh iyo soo jireen leh civilization ah. Marka way ogyihiin inay adag tahay sida loogu ridaa suppressionka. Marka they will use different tactics, different things, laakiin nothing new out of their own hat ma aha, waa tricks from the book. Marka this psychological intimidation iyagoo isticmaalaya diinta. Marka they just trying to wobble you like off your feet, saa u dhacdid, like just so you get like almost inaad they just want intaad wax aragtid aad la identify garaysid wixii. So markanay leeyihiin gawaari iswada ayaa isku dhacday, we don't know where that picture come from. We don't know accidentka inay beri hore ahayd oo dadkii ku dhex dhinteen oo ay may hadda waxba kasii muuqanin. We don't know. Videoga si fiicanba waxbaba obviously looga arki maayo. We don't know what the circumstances was. We don't know if it's just a scrapkii ee Somaliland ka tagtay meesha oo madaxa isu geliyeen. We don't know what these things are. They're not doctors, forensics ma aha. They don't know anything. They're not mechanics. They're not the people impact, collision impact. Hadday ay gawaarida iyagoo 70 miles per hour ay isku dhacaan, waad garan kartaa the impactka gawaariga suu noqon karo. You know that. So these people, it's like they're almost talking to ciyaal, but iyagu they, because madaxooda is not, they're not smart, they're not smart peas in the maaha iyagu. Marka they just think that you're going to be the same as well. Marka waa iyaga karaankooda aniga oran lahaa eedo markay waxay soo bandhigayaan.
Haddii intay videogaas sameeyaan aan ku dhex arkay WhatsAppskeenii oo dadka qaar belief garaynayaan, dadka qaar leeyihiin fal iyo waxbay adeegsadeen, bal dada inta ay psychologically ahaan inoo isticmaalayaan, miyaanay taasi dhibaato ahayn? Videogi waa la sameeyey, dadka qaar baa rumaysanaya, WhatsAppka lagu qaybinaya, dadka qaar baaba aaminaya oo leh baabuur iswadaysa oo la sirxay iyo whatever ay ugu yeedhayaan.
Yeah, they will way waa dhici kartaa, because don't forget, waxa this, the version of Islam inagu soo batay waxa weeye political Islam. Waxaan Soomaalidu haysataa waxa weeye diinta ay duween oo ay ka duween halkeedii. Waa diinta wadaadkii ugu afka dheeraa aanu odhanaynin dowladdan wixii meeshan ka dhacay. Maalin kasta waxa laga yaabaa inuu dalafaha uu dadka ka dul tallaabsado, dadkii reminder suuradihii wuu ogyahay, wuu xasuusan yahay, laakiin ma sheegayo, marnaba ma sheegayo. Wuu ogyahay in salaada faradka ay afarta shanta goor maalintii loogu leeyahay, intaasna ay farad ku tahay inuu dadkan dabadda yaalo intuu soo ururiyo uu Islamic burial u sameeyo, waa right up of the dead, the right of the dead upon us. Marka isagoo waxaasoo dhan og, isagoo og inaan muslimka laba jeer saas loo siri karinin, isagoo og in aanay midnimadu aanay ku xidhnayn midab laysu geeyo oo dardaarankii nabiga alayhi salatu wasalaam, isagoo og inuu yiri you can't, superiority ma laha Carab over non Carab, isagoo waxaasoo dhan og ayuu wuxuu ku leeyahay over close to a million people, iskuma soo labanlaabo, 2 milyan ba iska dhe xaggooda wixii ka dhintay iyo dadkeena genocideka lagu laayay. Isagoo intaasoo dhan og ayaana marnaba odhanaynin waxba, oo weli ku adkaysanayaa inay midnimo fiican tahay. Marka waa hypocrisy weeye waxaasi. I call it political diin.
And I don't think inay dhaafsiisan tahay sawirkan iyo meeshan dadka lasoo hor fadhiisanayo. Waa famous fame, just Hollywood, waa Hollywood African version, Somali version of Hollywood way. Marka I know that Sheikh Aadan Siiro uu ku tukan jiray, Ilaahay ha naxariisto, ku tukan jiray dadka, wuu sharfi jiray, xabaalihii dadka wuu hagaajin jiray, laakiin intan ka dambeysa eeda waa famous. Marka kuwaas markay kula galaan masaajidada, ay huwanta kuwa ugu sarreeya kuugu yeedhaan, ciyaalka iskuulka waad arkaysaan ay usoo bandhigaan niman wadaada ah isku sheegaya oo Somalian ah, oo maxay ka qabanayaan iskuullada ciyaalka? What is the purpose of that? What is the purpose of that? It's not a madrasa. What is the purpose of that? Like, it makes no sense at all. Marka diinta way isticmaalayaan in the wrong way. Ina falka marka lagu yiraahdo fal baa lagu adeegsaday, waxay intimidation weeye si ay ku geliyaan baqdin ah kow inaad adigu wax khalada ku socotay oo marka hore kuwan kugu leh Ilahay baa idin punish gareynaya because dad muslimiina dilayseen. It was back in the Isaaq genocide day, the same thing happened. They used to say, haddaad dagaalantaan cadaabta galaysaan. So they used to tell people not to fight. Iyo inagoo og inay genocide meesha ka socotay. So waa hadeerna markay leeyihiin haddaad the armiga de wuxuu ku jiray dad muslimiin uu leynayay, there is gonna be it's gonna be the same narrationkii, waa same diintii ay sheeganayaan iyo explanationkoodii wiigga ahaa. Markanay leeyihiin xadgaa dhigay, ma dadkeenii tegay UN-ta xoolihii xalaasha ahaa ee sakada ka bixinayeen inta loo iibiyey la diray ee gacantooda ku tegay iyo maalkooda ku tegay, dadkii gurigooda iyo ugu yimi caruurtooda iyo maxaa odhan jirteen adigu saare ereygaa taqaano ugu yimi wax like guryahoodii rabay inay ku xukumaan xukuman diinta ogolayn oo dad wadan diin kala sitaa inay korka ka qabsadaan, dadkii kasoo dhacsanayay iyo leeyihiin gaal baa idiin jeexay. Actually no, it was a obligation buu ahaa diintu ay nagu qasbayso inaynu ka baxno gacanta gumaysiga aan muslimka ahayn ko, because dadka waxay ahaayeen dad muslimiina, dadka diin duwanina islaamku siduu leeyahay ma u talin karo, talada looguma dhiibi karo. Marka dadkii muslimiinta ahaa xoolahoodii xalaasha ahaa bay ku bixiyeen, iyo intay u direen way ku noqnoqdeen, nimankeenii baa tegay, way ku noqnoqdeen, eventually way soo jeexeen Somaliland xadkeedii, mana siiyeen. Maanta taasaa la gumaysan lahaa, sida Faransiisku baada uga qaado wadamada Africa oo dhan ayaa looga qaadi lahaa baada oo aanay madax banaanaan lahayn oo maanta diin kala gumaysan lahayd. Laakiin no, way kasoo dhiciyeen. Marka waxaasoo dhan baa laynaga qarinayaa, all of that. Markan ay leeyihiin xad gaal jeexay, actually gaalku wuu idin dhaamaa because genocideku ka hadla, laakiin iyagu ma ka hadlaan. They don't talk about genocide. So gaalkan ay ka khashaafayaan is for me and for my living and for my Islam, isagaa dhalay qaatay, waayo wuxuu iga celinayaa dad dooxdooxaya inay iisoo galaan meeshayda. So runtii, and I wish one day somebody would say this to them, we have amni. Gaalada xadka inoo jeexday ayaa amnina siinaya, noloshii naftii Ilaahay sacredka ka dhigay noo badbaadinaysa. Your version ay leeyihiin oo Soomaalida mid ha noqoto waa dil, qax iyo boob iyo everything oo islaamka inaga xakameeyey. Soomaalidu waa waxaas mashruucan Soomaalida la yiraahdo, not luuqadda ma ka hadlayo aynu ku hadlayno, I'm talking about waxaan barnaamijkan Soomaalinimada la yiraahdo waa mashruuc siyaasi ah, is a ideology weeye, ideology siyaasi ah oo ah in laysu keeno dadka ku hadla luuqadda oo ay laayaan dadka u dhow, ay gumaystaan dadka u dhow, ay maruun jebiyaan dadka u dhow, because that's what this was about anyway. It was literally conspiring against your neighbor Ethiopia si aynu u jebino mar. Maxaan taasoo ka baqaynay? Ilahay baa inaga nagu soo jeediyey waxaynu ka baqaynay because we were conspiring against dad aynan aanu shaacin. It's just wrong. So I do have the belief that we sinned Inaga by letting argagixiso back into the nation after laga saaray tacabkii SNMta la burburiyey. And I also believe that we sinned against our army, and I intaynu 8 bilood ku haynay aynu lahayn halaynu ku shiish barto maalin kasta intaasoo dhaawaca inta laynoo soo diro iyagoo la gowracay macal as far back as at the beginning way gowracayeen ragga, waa la qarinaya, dadka waa laga qarinaya. Haddii dadka loo soo bandhigi lahaa ay saa u gowraceen, marka dadku ma hadli lahaayeen, ma odhan lahaayeen meesha argagixiso ma joogto. Waxanina waa saxeexii argagixisada, gowracu waa saxeexa argagixisada, is a signature. So by covering up wixii ay lagu sameynayay inamadeena waxay sababtay inay support helaan. Haddii laakiin early on lasoo bandhigi lahaa the barbaric ways, I think dadka hadda way sii yara badbaadin lahayn, way sii taxadari lahaayeen. So we did we, we I know iyagu waxay u adeegsanayaan fal inay sameeyeen, inay sidan, inay sidan. I believe that's not true. I don't believe in fal iyo waxaas iyo power ba inuu leeyahay. I don't believe in it. I do believe laakiin inuu jiro dad waxaas ku daya, laakiin they need permission from Ilahay inuu u shaqeeyo. The jinn or the shaitan needs permission from Ilahay inuu fulfill gareeyo falka markiisa horeba. Marka adkaarta waxay u baahan yihiin inay xajistaan, and that's all. Waxana waa minor, waxa weeye something that iyaga ku noqonaya khasaaro u keenaya, and it's not something a Muslim should fear because we have the weapon for falka. So hadday macal adeegsadeen, iyoynanaan moodin inuu falku quwad leeyahay, because Islam baynu haysanaa iyo Ilaahay iyo adkaartii iyo sida laysaga xafiday. They just need to know that. But I think it's just a way to scare them from coming back.
Guys, space kan waa space aan iska furay. I'm gonna close Barwaaqo. I don't know if we're gonna open a space. Truth Seeker way joogtaa, waa aniga waa saq dhexe meeshayda. Waxaan usoo furay spacekan, waxaan arkay kuwan SSC taageera oo oranaya Muuse Biixi waxaanu geynaynaa Hague, aduna duulaa nagu noqdo. Dadkan wayna barteen. Yacni dadkan dhan, it doesn't matter from Somalia, from NFD, from yacni waa la bartay reer Somaliland. Waxa la bartay
Oo Hague maynu geeyaan, waa u baahannahay.
ha, laakiin kuwan waxay u samaynayaan, way u hirgashay, waxyaabo badan oo hirgalay dadkan. Waxa la dhahdaa techniqueas foot in the door. Way ku tijaabinayaan.
Edna, we're not gonna take waxa u alala waxa hirgeli ma jiro. Hague
Maya, it doesn't matter. It doesn't matter. Runtii maanta eeg anagu waan oran karnaa wax ma sameynayaan, wax ma sameyn, laakiin dadka khasaaraha ay ku dhacdo waa anaka. Because waxaan idhahnaa, because anagu kama daba tagno waxaan dee. From 1960 khasaarihii anaka ku jirnaa. Maantadan xaadirka Soomaaliya waxay ku shaqaysanaysaa warqadaheeni. So let's not show this face bravado aan jirin. Barwaaqo. Waan oran karnaa hala geeyaan,
Edna, you're confusing the thing. Hague iyo genocide baan geynayaa Hague oo kaa aqbalaya sharciga ood ku geysid iyo way kala duwan yihiin. Dadkan inaynu propagandakooda u fulinayno u ogolaanayna.
Inay yiraahdaana baa khalada. That's the point I'm trying to make, Barwaaqo. Inay afkooda kasoo saaraana baa khalada. Yani you have to understand what I'm saying. Annaka ayna arkeen. Haddana wayna tijaabiyeen. Tijaabadii maanta wuxuu sababay wiilasheena in lagu googowraco in their own country. Oy dadkii ay ka hadlaynin. Guys, don't you see this? These people waxay dareemeen meeshan maanta meeshayna gaarsiiyeen. Kuwan ay ku sheegi jireen horgale, ay gowgaraci jireen, ay meeshan ay they used to assassinate people for 15 years. Waanu qarin jirnay. Arag, hoos ahaana waxaa loo dhamayn jiray. Waa dad la ka dhigay quraarad. Waa dad la ka dhigay semi gods in Somaliland. This is the barwaaqo. We have to be honest walaalo with each other. Maanta dhan haddaan ku gambano waxaan jirin, then this is where we are. Your government is not functioning. Your people are not functioning. Waayo kalsooni dadkan kuma jirto. Marka ani waxaan oran lahaa runta miyaa la taabanaya mise dee wixii un maxayba afkooda waxaan usoo marinayaan? Eeg waxay kugu sameeyeen on social media, caalamkay geliyeen dadkan ay qalqalayaan, maybay qarinin. It's because adiga waxay isku hubaan you're not gonna do any shit. Wax ma samaynaysid. Shalayto in Somaliland a parliamentarian wuxuu yidhi Isaaq genocide muu dhacin. Indhihiin oo shana waad arkayseen.
Where is the uproar? SSC terrorists way garanayaan inay Hague waxnana ay ka qaadi karaynin Somaliland, laakiin waxay garanayaan baqdin inay dadkan gelinayaan. Shicibkii Somalilandna waxaa la tusiyey, you have no power, no one talks for you. Dowladda Somaliland waxay u hadashaa un dad yar oo gaar ah. Shaararkiina way gashanaysaa shaararkeeni. I think aniga reer Somaliland isku wax uma aragno. We are completely, I see things differently. Dad diin kala qaatay weeye reer Somaliland. Habeen iyo maalin roobaba soo ka da'a Somaliland. Roobabkaas wuxuu soo saaraya dad ay dadkan Soomaaliya leyday ay leysay. Yacni lakuma quus qaadanayo. Maanta Puntland waxay oranaysaa Milxo Sanaag, Puntland ay oranaysaa. Dee maybe waxaanu noqonay gaaladii sida ku jirahday barwaaqo iyo give the other cheek. Xaq meeshan kuma socoto, run la kuma soconayo. Wadad un been su sheegay. Wiilashana way dagaalameen. Eedan maalintan dhowray ay qorsheeyeen kaale iska arag, way dagaalameen. Lama soo dhigayo wiilashaas waxayse geesinimada siday u dagaalameen. Hadda lasoo bandhigi lahaa wiilasha yar Somaliland, kalsooniya gali lahayd dowladan waxnana sheegaynin. I'm shocked. I don't know waxa meesha ka jira, but
Edna, I know waxaad sheegaysid. Malihi ma, I'm not undermining anything and runan ka gabanayaana ma jirto. Laakiin what I'm saying to you is there is no, like, in all thinking, perpetrators, accusation in the mirror tegaya maxkamad uma malaynayo anigu. Marka waxay ku hareysanayaan dowladda aan waxaan fahmaynin. Marka I don't want us to reinforce that. I want them to know that they should be, like you said, Heather, they should be, dowladda should be taking these people for the beheadings, for the crimes against POWs, crimes against humanity, war crimes. Waxaan oo dhan ee Geneva Convention kasoo horjeeda sameeyeen oo dhan. That is what the government and the people of Somaliland should be presenting to the international community. Marka ha geeyaan maxkamad, markay geeyaan we will bring all our receipts. Marka Edna, so inuu Muuse Biixi waxaan ka baqo iyo waxaan inuu dag u dhigo iyo waxaasan diidaya, because it's just waa hu ha waa waxa weeye literally falkan laga hadlayo oo kale, pretty much. Marka you're right, all of the other things I'd said waan ku raacsanahay. Why everything seems to be hadda I was watching TV-ga qarankan arkayay and xaflado iska tigtegayaan, and I for a second just picture askartii oo sugaysa some kind of support from these people, and it doesn't seem like it inay talada ugu jirto meeshan argagixisaa joogta iyo like I don't understand the thinking behind it. Maba fahmi karo is madaxii ku weynaatay how ay ula dhaqmayaan. Wixii inay sheegi jireen genocide ku tilmaami jireen Soomaali isla isagaan malaynaya, laakiin waa very dangerous waxani waa deadly. I think haddii Muuse Biixi kusii adkaysto, he deserves to go to Hague for waxan inagaaba geynayna maxkamadda. Hadduu kusii adkaysto oo argagixisada isagoo og inay hayso dad inta leego security forces ah uu u baneeyo meeshaas oo u ogolaado, taas inagaaba ay noqonaysaa inaynu isuursano oo caalamka ka raadsano cid inoo geyso keeska maxkamadda. Taas waynanu ka helaynaa, waayo waxaanu haysanaa dadkii ay bareeyeen, waxaanu haysanaa everything, receipts inaga haysanaa everything. So one way is inay iyagu geeyaan, huwantu geeyaan oo keeska xagga ay noo furaan oo legal chargeska iyaga wuxoo dhan jeebkooda ku dhaco, iyo inaynu inagu furno caseka. We can go in as a defense markay geeyaan oo crimeku isbedeli karaa, maxkamaddu way heli kartaa waxa meesha ka socda dhabta ah markay geeyaan, waxayna qaadayaan iyagu qarash baan u malaynayaa. Marka I don't see it as a bad thing, but I'm not xagga sharciga ma ku fiicni in that aspect. I don't know what would be the outcome or if the case can switch, because I'm sure they know inuu maxkamadda la tegayo malayn maayo iyagu hadday geeyaan, laakiin innagu haddaynu geyno wuu tegayaa, wuu gaarayaa, from what I, for at least war crimes. Edna.
Barwaaqo, I don't think inay i fahamtay. Ani waxaan oranayaa for afkooda inay waxan ka soo saaranaba khalada. Yacni, I don't understand. Are people getting me? Dadkan waa dad iska dhigay inay ilaahiya yar ka yihiin Somaliland. I don't understand this concept. Dadkan waxaan geysanayaa adiga ku oranaya heegan ku geynaya. This is so shocking to me. Waxaan maxaa keenaya? Waa dayacaad. Eeg, reerahan ugu badan Somaliland, even kuwa jooga meelahan kale oo weligood genocide arkin, diinay kula soo boodayaan. Yacni wax la yidhahdo xaqa waaba laka masaxayba maskaxdooda. Ma jirto wax la yidhahdo justice, ma jirto. Wow, waxaan maxay u dhacayaan? Waa one side sheekada la kusoo shubto, kaas unay qaadanayaan. Waa wax lay waa dad la ku yidhi isdulmiya, dulmiga ku fiican tihiin. These people genocide ma arkin kuwana ku sheegay. But anyways, Somaliland, ala kulli xaal, this is how we need to look at Somaliland. The bottom line, waa wadan madax bannaan. Sheekh meel ka yimid, he cannot tell you borderkan waxna kama jiraan. Markii borderkan la qeexayay, why was that? Maxay dhinaca Soomaaliya meel Majeertenia maxay usoo gelin waayeen Soomaaliya, Somaliland? Why are you not asking yourself basic, basic, basic questions reer Somaliland? Eeg, markii dadkan gaaladan ay qeexayeen mise borderkan ay jeexayeen, Majeerteen meeshan maxay usoo gelin waayeen? Waayo waxaad haysan jirteen your own borders. Treatieskii markay saxiixanayeen, dadka biniaadamka maskax inay keenaan meesha. Ingiriiska markuu ku yimi, wuxuu la saxiixday qabaayilkii meesha joogay treaties. Majeerteen meesha muxuu ugu jiri waayey? Because markay dhulkan ay qabsadeen, dadkaasa ku noola, dadka maanta ku noola markaas. You see, marka borderkan ay sheegeen de weligeed uu jiray. Kan cadaankay sameeyeen ma aha, but you had borders. Maanta hadaad Somaliland tagtid, waxa la kuranaya qabiilkana meeshan degan. Siduu ku garta qabiilkan? Dee meeshu weligiis degnaan jiray. Hadda qaarkood waad arkaysa way waxay rabaan inay dhulkii Siyaad Baray kuya Soomaaliya waxaan bebedelay, laakiin everybody knows where meeshay dadkooda ka imaadeen. So there were always borders. Marka kuwan oranaya eeg, Somaliland keliya oranayaan borderkiisa ma shaqaynayo, kan Soomaaliya uu shaqaynaya. Markay Kenya geynayeen maritime caseka, Sacuudiga has borders. Yani hadda waxaana wax lama aniga lagu oranaya Muslimiinta Somaliland are different from other Muslims in the world. Borderkan waxa weeye security. Islam is about security. Islam dee kuma ogolo gabdhahaga in la kursado, dadkaaga in la qalqalo, Muslimiin especially. Yani maxaa dadka Muslimiinta lagu qalqalaya? Why should you be raping a Muslim woman? Borderkan waa gaashaankaagii. Sheekhayaasha markay ku oranayaan gaashaankaaga burburiyo, iyagu waxay oranayaan gaala ku qalqalo. Iyakuwa political sheikhs maxay rabaan? Dee waxay rabaan meesha waxaa kasoo baxaya all this business ay furan doonaan. Waxaad u ogolaanaysaan political sheikhs inay iskoolayaasha gabdhihiina yimaadaan. So gabdhahaas ma guursanayaan, waa pedophiles most of these people. Gabdhaha yaray guursadaan, haddaan runta idin sheegayna. So uma miliqsanayaan markay gabdhahan yar quruxda badan ay arkaan. Qaarkood waxay kuranayaan Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu guursaday gabadh 9 jira, aniguna waan guursanaya. Ma diinta waxaas ku ogol? Runta reer Somaliland, adaad runta su sheegi weydaan, dhibaatadan una ku jiraysaan weligiin iyo alihiin. You'll be the brunt of scorn. Xagaad ku aragteen dad 185% oo haddana la ku tuurtuunsanayo? Waa only in Somaliland ee waxaan ka dhacda. Adiga wanaagaaga, why is it so much? Ilaa wuxuu yidhi moderation. Cunto markaad cunaysid, in moderation. Adaad wax dadka siinaysid, moderation. Laakiin dad unis, wow, you're just like, I don't understand. Barwaaqo, I don't think I can be like you. We have to be honest. Dhibaatadan waa annaka, dhibaatadan waa annaka. Waxaan anaku ka ogolaanay dad shisheeyaha inay waddanka Somaliland yimaadaan, ay fabrigii Somaliland ay bedelaan.
Waxaa jira a saying, "When in Rome, do as the Romans do." Markaad Rome tagtid, sida iyagu u dhaqmaan u dhaqan. Adigana waxaad rabtaa, reer Soomaaliya waxay rabaan dad meelo kale ka yimi inay adiga ku bedelaan your fabric. Integrationkii waad ogolaatay, dowlad aan haldaynin. Weligii anigu maan arkin dowlad aan odhanaynin, "Wow, stop this, maxaa waxaan u samaynaysaan?" There's no strong rebuttal. Institutionskii iskumaba xidhnaba. There's no uniformity. Markay soo galaan social media waad qajilaysaa waxay ku hadlayaan. International community, international community looma baahna. You know why? Borders aa leedahay. Maba ku looma ogola international community inay kusoo faragashato internal affairs. This is the reason borderka waxaa lagu oranayaa territorial integrity, your political independence. Looma ogola international community inay soo faragashato. Ha, waa la shaqayn kartaa, but based on equality of states. Maba garanaysaan your country, maba garanaysaan. Soomaaliya maanta maxay iyadu sheegaysaa? Propagandii maxay bilowday? National ID. National ID waanu samaysanay. Waxay soo dhigaysaa maapkii sevenka, anagu waan ku jirnaa. Waayo, maxay iyadu isku hubtaa? Daatadayna isku hubtaa. Maxay iyadu isku hubtaa? Dowladdan waxnan oranayn. Maxay isku hubtaa? Dowlad oo representativeska Soomaaliya aqbalaya in Somaliland. Anigu shicibka Somaliland waan la hadli lahaa, iska kaca, yacni demand more. Adaad aamustaan, this country is out, is over. Barwaaqo ma inoo soo xidhaysaa?
Sorry, Edna, walaal waa mashquulsanahay ku.
Mama Aamina, noo soo xidh. Waxaad ogaataan SSC terrorist, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aday Hague tegaan dee caalamkaa garan doona what kind of a people these are. No gratitude, dad aan axsaan lahayn, dad aan lahayn humanity, dad la siiyey 1991 axdigay galeen in Somaliland. Markii la yidhi waan ka mayrana waxan dhibaatada noo geysateen, we don't know. Waa la oran kara kulligood may geysanin, laakiin we see waxay maanta sameeyeen kuwii reer miyigooda wiilasheena dhiibay. They are not good citizens of Somaliland. This is actually a fact. Wax kale waa la oran karaa. And 1991 axdigay galeen, 1998 axdigii way ka tegeen, 2007 haddana meeshay imaadeen. Everything waa la siiyey, internal self determination waxa la siiyey. And waxaan oran karnaa de waa radicalized. Anakana dowladeena radicalizationka waxaan kamay saarin, but way la qabaan the whole of red Somaliland, the whole of red Somaliland radicalization ku dhacay during the Siad Barre era. So they are not special, lakin we make these people special. Okay, waxa la yidhi wala sasabaya because Somaliland way tanaasushaa, governance by consensus ay Somaliland tiraahdaa. Okay, waa policyga Somaliland waa very good policy, laakiin policygaas adaa kula qaadanaynin de you have to reevaluate yourself. Isku wixii adigu shaqaynaynin then you can't continue. Hadda maxaa la gartay? Sharciga caalamka unuuna ka shaqeeya Somaliland, the rule of law. Waxaa la yidhahda democracy aday ka jirin wax la yidhahdo rule of law, sharci iyo democracy labadaas una soo socon karaa. Waxaa la yidhi America wadan democratic ah soma aha. Waxay yidhahdaan eternal vigilance, fijignaan aan joogsanaynin inay meesha ka jirto, waayo democracy wuxuu ku siinaya a lot of freedoms, liberties, waxyaabo badanaa samaynaysaa. Yacni wuxuu ku fasaxay waxyaabo aad u badan. Waxyaabahaas aad u badan aday jirin wax hagi karaa, fijignaantaa hagi karaa iyo sharci. Democracy otherwise ma jirayso. Marka Somaliland inay isweydiisaan, democracyga maad awoodi kartaan? Anigu uma malaynayo runtii democracy inaad awoodi kartaan maantadan xaadirka, waayo waxaa nagu hareersan dad oo consensuskaas tanaasulkaaga gartay mise. Marka wax un democracygiinan inay ku dartaan sharci oo laka beybin sharcigaas, democracygaagaas inay ku jirto fijignaan. Horta fijignaan watin dhinaca terroriska waa fijignaan, fijignaan weyn ugu jirta, human intelligence kiina uu shaqaynaya fijignaantan ya, laakiin fijignaanta dhinaca integration taas waad u seegteen.
Fijignaanta dhinaca Soomaali waa Soomaali, waa walaalihin, waa Muslim, isku dhaqan, kaasna waad seegteen. Daad fijignaan ma haysataan, beena lanii soo sheegay. Marka Mama Aamina, democracyga Somaliland ka shaqaynayso is not a democracy, waa democracy oo dadkan baabi'in doona. Maxaad ku dari lahayd? Noo soo xidh, Mama Aamina, please.